Asxaabtahay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Kamaldaariganu soo qaadan doonaa the deadline day, maalintii ugu dambeysay kala iibsigu ciyaartooga oo maantaba la joogo. Real Madrid, Chelsea ayaan warkaa siin doonaa iyo kala iibsigooda ciyaartooga maanta waxa laga filayo. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale xaaladda kooxda Arsenal oo maalinta kama dambaysta ah qorsheeda kala iibsigu ciyaartoogaanu eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa Cristiano Ronaldo iyo kooxda Manchester United markii uu ku biray oo markii ugu horeysay la arkay ya. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan Ander Herrera oo dhahaya: "Alla, waa nasiib badanahay, Messi kabweyn uu igeliy," buu leeyahay. Ninkii Herrera ahaa ya kabweyna loo geliyay toddobaadka kan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku aadan xulalkii oo lagu laabanayo, Brazil oo dagaal ba-an ku haysa kooxaha Ingiriiska, dhahaysana ciyaartooygu wadankeeda weeyaan, hanala soo fasaxo, haddii kale wax soconaya ma laha. Brazil waxay og tahay Argentine bay ka hor imaanayaan. Marka kooxuhu Ingiriisku khatar waxay ugu jiraan in ciyaartoygooda ay fasaxaan, hadhowna soo laabashadoodu ciyaaro badan bay seegi doonaan. Iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona, asxaabta, oo kala iibsiga u badnaan doona. Asxaabta, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub hal kugu jiray, share tilagtan isku dirkana saad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Saaxiibayaal, waan idin salaamaya. Kolley maanta waa 31-da Agosto, caawa 1da saqda dhexe ayuu kala iibsigu ciyaarto ugu xirmayaa. Waa maalinta deadline-dayga ee kubadda cagtu dunidu ishay ku hayso. Runtii kolley maalinta tan runtii kooxo kooban mooyaane kooxuhu dhan ciyaartoy ma rabaan, laakiin waa laga yaabaa kooxuhu qaar iyoo isdhehayso warnimayo yani wax ma qaadan igoo dhahayba, waxaa laga yaaba xilli inay kusoo dhacdo arma joogtiino, inay kusoo dhacdaa laga yaaba arma la joogo, inay kusoo dhacdaa laga yaabaa hoy suuqo iska aadaan baa laga yaabaa. Marka maanta waa maalin noo mashquul badan. Kolley heshiisyada Real Madrid ay samayn doonto kale, heshiisyada Chelsea ay samayn doonto kale, Arsenal oo kale, xataa Barcelona oo kale shoog baa laga yaabaa maanta. Ingiriiska kooxuhu kale xaalkoodu waa iska okay, bal waxyaabaha kaa waa waxyaabahan isha ku hayno weeyaan maanta. Haddaba caawa kala iibsigu ciyaarto ku xirmayo Real Madrid oo Mbappe ku maqneed ayaa nin kaloo Faransiista dafaysa. Caawa waxaa lagu wadaa intaanu kala iibsigu ciyaarto ku xirmin Eduardo Camavinga oo ay doondoonaysa kooxda Manchester United waqti dheer iyo Real Madrid. Real Madrid baa tartankiisa ku guuleystay ciyaaryahanka baana Madrid ku qaadanayaan lacag dhan 30 milyan. Waa wiil 18 sano jir, khad dhexe ka ciyaara, 18 sano jir weeyaan Camavinga, Rennes buuna u ciyaara. Waa nin aad loo doondoonayay sanadkan. Miyaadan imise jeerabad maqashay anigoo Camavinga, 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 Camavingaynaya? Waa ninkan ku dhihi jiray yaa Ronaldo, Messi waa iga fariisan rabaan oo hadda Camavinga lama iisoo hari rabo, yani micnaha ma oon dhihi jiray weeyaan. Warmaan beereyga iska fashtaaba, micnaha shuqulgaalkii weynaa Bruno waa ka buxuyna nisiri, micnaha oo Bruno waa Camavinga baa kusoo hari doona. Marka ninka ka weeyaan ninkan. Marka Real Madrid xalay bay arkiisu ku dhaweysay, ku aad ugu dhawaatay. Waxaa la filayaa intaanu kala iibsigu ciyaarto xirmin ilaa iyo goor hore oo maanta Real inay qaadato ninka kan Camavinga. Ninkan aad baa loo wada amaanaa bandhigiisa runtii oo waa Pogbaha cusub baa lagu leeyahay ee Faransiiska. Marka Camavinga Real Madrid ayuu ku birayaa maanta sida aadka loo wada filayo, aad buuna ugu dhow yahay. Laakiin Kylian Mbappe still wixii sheeg waa jiri karaan oo waa macquul wax inay xilli dambe bishii ay maskaxdoodu bedelaan waa laga yaabaa. Real inay wax samayso waa laga yaabaa inta caawa ka dhiman kala iibsigu ciyaartoogu si shoog wax ku dhici karaan. Laakiin warku weli wuxuu hadda yahay Mbappe wuxuu sii joogayaa kooxda Paris Saint-Germain. Realna way ka tala baxday gebi ahaanba in ninkan ay iminku iibsan karto, maxaa yeelay nimanka kan PSG way ku adkeeyeen oo PSG way diideen lacagaha 172-da milyan ee ka socday Real Madrid. Marka gabi ahaan ma suurtagal ma noqon doonta leeyahay in caawa kala iibsigu uu ku wareego Mbappe kooxda Real Madrid. Marka waan sugnaa wixii banooniga kala iibsiga kan marba warku si isu bedelaa, laakiin ilaa hadda waxaanu haynaa in Mbappe uu sii joogi doono Real Madrid, aanu ku biirayno PSG uu sii joogi doono ayaanu arkaynaa. Balse waan arki doona waxa shoog ku dhaca, laakiin u badnaan Kylian wuxuu sii joogi doonaa Paris Saint-Germain. Mar wax laga weydiiyey toddobaadkan markuu labada gool dhaliyay ayuu sheegay, ayaa wax laga weydiiyey: "War haye Mbappe, maxaad leedahay yaa?" Markaas buu Mbappe wuxuu yidhi: "Anigu waan fiicanahay, waanan deganahay," buu leeyahay runtii. Yacni wax waali waali iguma jirtuu leeyahay runtii oo ku aadan arrimaha kala iibsigu ciyaartoogu. Waa dareemaysa marka habeenimad labada gool dhalinaya inuu iska yara faraxsanaa asagu. Real Madrid waa dhowaa ama dheer oo ku biira. Waliba nimankan hadday caawa ninkan suuqa ay yani kusii haystaan ay day waayaan, nimankan hal raja ku jirto, waxay isleeyihin ninkan bini aadan waaye.
Haddaad iska sii haystaan sanadka kan, yaa waa intaasuu maankiisa bedelaa oo maskaxdiisu bedelaa oo heshiis idin siixaaba isleeyihiin. Ninkan Real Atletico, nimanka la yihahdo PSG, ninkan way ku daba dhimanayaan, laakiin iyagu waxay og yihiin haddii ninkan caaw u joogo in free uu kaga bixi doono oo bis January Madrid ninkan heshiisa lasii gaari doonto. Laakiin iyagu waxay isleeyihiin, war waxa waa bini aadane, laga yaaba isaga iyo Messi Neymar isugu baxdo, yaa in mataqaana ninkan yani uu sii joogo waa laga yaaba isleeyihin heshiiska idin siixo. Marka xaaladda Mbappena waa kaa. Camavinga maanta Madrid ku biiraya, Mbappena xaalkiisu weli lama hubo, waa arin aad u adag weeyaan runtii oo inuu sii joogo baa loo malaynaya. Halka Chelsea waa koox kaloo isha ku hayno, Jules Kounde iyo Saul. Maanta waa maalin muhiima. Chelsea waxay isku dayeysaa weli in ay xaliso lacagaha ay doonayso kooxda Sevilla. Sevilla waxay taagan tahay, annagu lacagaha aan rabno un baan la siinaya mooyaane si kale kuma fasaxayno. Ugu yaraan ninka ka in Chelsea ay xilli dambe ay sameeyaan waa laga yaabaa dalab shoog ah oo dalab xoogan inay sameeyaan waa laga yaabaa Chelsea ay kor u qaado lacagaha ninka ku doonayso. Halka Chelsea sidoo kale leeyahay still Sky Sport waxay soo warinaysaa weli still Chelsea waxay doonaysaa la wareegida ciyaartoyga Saul inay amaah ku qaataan xilli ciyaareedkan intaan kale iibsigu ciyaartoygu xirmin caawa. Markan rajada ku aadan Kounde iyo Saul caawa laba ciyaaryahan Chelsea ilaa iyo maanta inay Chelsea soo geli karaan waa laga yaabaa. Waa sababta aan ku dhahay arrimaha Chelsea maanta toosh aan ugu hayno iyo Real Madrid waa labada kooxood ugu weyn ee maanta wax doondoonista ku jira weeyaan. Kooxuhu kale waxay ka baxaan mooyaane ku wax aad u raba ma jiraan suuqa. Marka Chelsea still Saul caawa way filayaan, halka sidoo kale Jules Kounde oo nin difaacna Chelsea ay isku dayi doonto inay xaliso lacagaha ay dalbanayaan kooxda Sevilla. Marka labadaasuna waa Chelsea oo maanta wax way ka soo bixi karayaan. Waxyaabo kale shoog dhici karo, waxyaabo kaloo shoog suuqa ka dhici karo waa laga yaabaa. Kooxo aan hadda aan arkaynin ayaa laga yaabaa inay duureyda iyo meelahan yimaadaan baa laga yaabaa. Waanu soo update garayn doonaa. Midda kale, Bayern Munich waad ujeedaan, waxay sanadka kanu yani koox dhan bay soo dudumisay oo RB Leipzig waa kooxda ugu awooda weyn Germany. Kuwa kan kii kasoo baxay Germany ba horyaalkaba iyaga ayaa qaata. Waa nimankii Lewandowski qaatay ee Borussia ka qaatay, waana kuwa Borussia daldashta. Hadda fiiri, RB baa Borussia u noqotay. Fiiri, RB sanadkan waxay kasoo qaateen kabtankii kooxda dhan bay kasoo qaateen Sabitzer, tababari bay kasoo qaateen, xataa waxay kasoo qaateen ninkii difaaca kooxda u joogay bay kasoo qaateen. Bal fiiri wixii dhan yaa waxiyo saddexdaa ninba waxay ka yimaadeen ka war kooxda RB Leipzig. Yaa la tartama marka Bayern Munchen haddii kooxii kasoo horjeeday ee la tartami lahaa ay jijibinayso oo ay ciyaartooyga ugu miisan ka qaadanayaan? Yaa la tartamaya? Kan waa kabtankii, labadaasna waa tababarihii ninkii difaaca ku ciyaaraya kooxda weeyaan. Marka Bayer waa laga yaaba yahay. Midda kale, Troy Deeney Birmingham ayuu ku biray, waa war xaqiiqa, wuxuuna macsalaameeyey kooxda Watford. Torey war waa ninkii Watford u ciyaari jiray. Halka Everton waryahankeeda Moise Kean still la filayo in caawa ama saacadaha ka dhiman kala iibsigu ciyaarto uu dhamaystiri doono ku wareegidiisa kooxda kubadda cagta ee Juventus, waxaanu bedelayaa booska Cristiano Ronaldo. Halka Wolves oo koox reer Portugal haddana ay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooyga Renato Sanches oo nin kaloo reer Portugal, waxaanay kala wareegayaan kooxda kubadda cagta Lille. Ama marka ninka kan waa nin kooxo waaweyn muhiim u ahaan lahaa sida Liverpool iyo Barcelona raaraadinaya, laakiin halkaa buu ku beerayaa baa leeyahay. Mida kale, Barcelona baa la sheegay xalay inay isku dayday la wareegida ciyaartooyga Joao Felix. Waxay isku dayeen in ninka kan ay amaah ku qaataan, balse Atletico Madrid baa u sheegtay in ciyaaryahanka ayaan wax wada xaajood ka galayn. Felix marna kama wada xaajoon yiraahdeen Barcelona, idinma siin karna baa la ninka kan. Marka Barcelona waxay isku dayday, yacni Barca suuqu si hoose ugu jirtaa oo wax way doondoonayaan, dhaqaalo badan baynu haynin mooyaane. Baash weli waxaa laga yaabaa inay suuq wax ka hesho. Waxay isku xataa Bellerin waa laga yaabaa haddii ninka kale Royal uu kooxda ka baxo, kaasoo isna leeyahay wuxuu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka Royalkaas hadduu baxo kale waa laga yaabaa inay Bellerin soo qaataan Barcelona. Xataa Joao Felix bay isku dayeen baa lagu leeyahay inay qaataan, laakiin Atletico Madrid baa diiday in ciyaaryahanka ay fasaxaan. Arsenal waa kan usbuurkii way fasaxeen. Yaa war waa kii usbuurkaad ka hadlayso, miyaadan arkin William oo calool weyn? Maad arkin miyaa maalin weyd Willian? Arsenal gabyahan way ku dhawaaqday in kooxdu ka baxay. 12 bilood buu ninkan kooxda la joogay Arsenal, 220,000 baa isbuucii la siinayay, waa lagu mushaar beelay. Haddana muxuu sameeyey? 37 ciyaar buu Arsenal ciyaaray, hal gool bis buu dhaliyay. Marka waa nin zeer ah. Ebel baan la yaabay nin Chelsea ka yimaado Arsenal ku fiicnaanayo. Yaa arkay nin Chelsea ka yimaado Arsenal ku fiicnaada? Waryaa kuwaas waa idin khatalaya, markasta waa idin khatalaya. Yacni waxaan wax u muuqda inaan wax tarin ba idiin soo siiyaan. Ya idinkan waa iska Luis, Luis, Luis iska leedihiin, waa iska Willian, Willian, Willian aad leedihiin, waa iska Patrick Jack, Jack, Jack aad leedihiin. Nimankaas wax ka yimaado fiican maba la arkaba, yacni waa idinku xumaadaanba. Marka Williamna waa kaa oo Waxa uu hadda ku laabanaya Brazil oo Corinthians buu ku biirayaa. Marka William waxaa leeyahay runtii Arsenal waxay ku dhawaaqday William inuu kooxda ka baxay. Marka waa kaa warkaas waa jira runtii oo maanta waa la dhamaystirayaa, halka ciyaartooga Daniel James maanta la filayo inuu dhamaystiro ku biirida kooxda Leeds. Kanu ayaa boos ka helin kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo uu kusoo laabtay ciyaartooga Cristiano Ronaldo. Marka Daniel James 30 milyan Man United gabi ahaan ku wada iibinayaan ama xataa maahan baa leeyahay runtii heshiiskaas maanta buu dhici karaya. Halka Jack Wilshere oo aanu haysan wax kooxa, beri buu laacibaha Jack Wilshere 2010kii iyo 11kii 12dii meelaha kaa iyo waa wiil mustaqbal buu ahaa oo Xavi iyo Iniesta intuu ka hor yimaaday aad ula dhaceen bandhigiisa. Beri buu laacib ahaa wiilkan, laakiin maxaa reer dhaawac waa reer cisbitaaley waa waqtigiisa banooniga dhaawac ayaa ninkan nafta ka qaaday. Maanta koox u ciyaara ma haysto, xataa Bournemouth iyo xataa yacni waxay yidhahdeen iska bax saaxiibow, anigu kuma hay karne. Maxay nin caafimaad qabaa kooxda jooga waa dadka cisbitaaleyda weeyaan. Had gurigooda ka weys cisbitaalkaad kasoo helaysaa, maxay cisbitaalka jiifaan waa dhaawacayn. Hadda ciyaaryahanka Como ayuu ku tababaranaya iyo Talyaaniga buu joogaa, wuxuuna isku dayaa inuu koox tareen ugu yaraan ku biiro. Marka ninka kan waa ninka mustaqbalkiisu la degay dhaawac. Midda kale ugu miisan ciyaara waxaa ka mid ah xulalkii ayaa soo laabtay ugu dambeyntii. Isbuuca inta ka dhiman ilaa isbuuca dambe waa la xuleynaya, kadib ayaa horyaalada lagu soo laabanaya. Haddaba Brazil ayaa dagaal ku qaaday lix kooxood oo Premier League, waxaanay ka codsanayaan in ciyaartooygooda ay usoo fasaxaan maadaama ay Brazil ciyaari doonto ciyaaraha World Cupka isla reebkiisa. Haddaba kooxo Ingiriisku ayaana maalin go-aan ku gaaray in ayan ciyaartooygooda u fasixin wadamada Ingiriiska ay ku dareen red listiga. Waxaa jira wadamo haddii ciyaartooy ay aadaan markay soo laabanayaan, yani COVID dartii xoogan ka jira, red listiga baa lagu daray oo wadamada haddiiba ciyaartooy uu aado haduu soo laabanaya Ingiriiska isku soo geli karin, maadaama yani looga baahan inuu maro 10 maalmood oo karantiila. Kooxdu ciyaaryahankeeda xulka ka aaday ee marka horyaalada la ciyaarayna la dhahay ciyaaryahankaada 10 maalmood karantiil buu ku jirayaa, kooxu ma jecla mida taa, maxaa yeelay ciyaaro badan ciyaartooygooda muhiim buu yahay, ciyaaro muhiim muhiim baa inay ciyaarayaan. Marka runtii kooxuhu marka go-aan bay soo saareen, way diideen in ciyaartooygooda ay fasaxaan. Haddaba Brazil oo la ciyaari doonto wadamada Chile, Argentine iyo Peru inta maalmahan xulka lagu jiro isreeb koobka adduunka ayaa warqad u qortay kooxaha Manchester City, Chelsea, Liverpool, Leeds iyo Everton, waxaanay ku leeyihiin ciyaartooyda noo soo daaya. Hal koox Ingiriisku ay leeyihiin ma soo dayi karna ciyaartooygu, maxaa yeelay hadhow haddii wadamadii ay aadaan ay idin soo ciyaaraan 10 maalmood karantiil bay naga gelayaan, anaguna u baahannaha bay leeyihiin. Brazil waxay ka caraysan tahay sida yacni Argentina Brazil baa ciyaara. Waxay arkayaan Brazil ciyaaryahanada Argentina ee Aston Villa u ciyaara yaa maxaa la yidhahayay Emiliano Martinez iyo Emiliano Buendia iyo kan Tottenham Cristian Romero iyo Giovanni Lo Celso inay mataqaana soo duuleen Brazil Argentina soo aadeen. Waxay leeyihiin ciyaartooygaasba kooxay ka soo baxeen, maxaad ciyaartooyga nooc uga ceshanaysaan bay leeyihiin. Marka waxay ka maseerayaan ciyaartooygan Argentina ee kooxooda ka soo tagay ee xulkooda aaday. Marka runtii kooxuhu marka haddii ay Brazil lixdaas kooxood ciyaartooygooda noo fasaxaan ay yiraah noo fasaxa ay yiraahdaan, taas waxay ka dhigan tahay in ciyaaryahano badan ay seegi doonaan ciyaaraha ugu horeeya soo laabashada Premier League marka xulka laga soo laabto. Tusaalena kale Liverpool hadday ka baxaan Alisson, Fabinho iyo Robert Firmino toddobaadkan u dhaawacmay yaa, haddii xulka Brazil loo fasaxo waxay taas ka dhigan tahay ciyaaryahanadan waxay seegi doonaan ciyaarta xigta ee Premier League Liverpool ay la ciyaari doonto Leeds iyo Crystal Palace, iyo xitaa laga yaabay tan Champions League ay AC Milan la ciyaarayaan. Saddexda ciyaar bay Liverpool way doontaa. Waa sababta Liverpool ay dhahayso annaga ciyaartooygeenu ma fasixi karno ay u leeyihiin. Marka haddii ay raggaas baxaan 10 maalmood bay fadhinayaan oo aynu soo ciyaari karin, ciyaarahaas bay maqnaanayaan. Man City oo kale haddii ay fasaxdo Ederson iyo Jesus waxay seegi doonaan ciyaaraha Leicester, Southampton iyo RB Leipzig. Chelsea oo kale haddii ay fasaxdo Thiago Silva, Fred, maya, Man United ay fasaxdo Fred, Chelsea ay fasaxdo Thiago Silva, Leeds ay fasaxdo Raphinha, iyadoo ciyaaraha ugu ciyaaro badan bay seegayaan. Halka Villa iyo Martinez iyo Buendia oo baxay ka dhigan tahay inay seegayaan ciyaarta Chelsea. Marka runtii Brazil way isku dhagan yihiin baa lagu leeyahay. Runtii kooxaha Premier League aad bay isugu dhagan yihiin oo marka taasun waa taa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaro waxaa kamid ah markii ugu horeysay ayaa la arkay Cristiano Ronaldo tan iyo markuu ku biiray kooxda Red Devil Man United. Markuu ku biiray odagu tijaabada caafimaad wuxuu ku maray maxaa la yidhahday Lisbon, maadaama uunan soo bixi karin xulkiisa uu soo ciyaaraya, kadib ayuu idin imaanaya kuwa Ronaldo qabow. Odagu markii ugu horeysay baa la arkay marka isagoo xulka wadankiisa la tababaranaya ee isu diyaarinaya Streb Koobka Adduunka. Saaxiibkiisa Bruno buuna halkaa kula kulmay runtii oo marka Master Majoji waa kan ninkaan ujeedaan war ninkan caafimaad qaba weli ka war, ninkan way ilmi kama muuqata ka war, ninkan maan ka shakin karaa aniga kana kan kama shakinaya anigu, nin shaqo diyaar weeyaa ninka kan. Ninkan birqaad waa birqaad, ninkan lagama fahmo da'da xataa. Marka ninka kan runtii yaa ar mucaarado kaarbuna waalaaba ninka kan markuu yimaado Manchester. Marka adigu markii ugu horeysay baa la arkay xulka wadankiisa la tababaranaya.
Haddaba Wayne Rooney wuxuu ku leeyahay Ole Gunnar Solskjaer, waana lagu cimaamadi doonin haddii sanadkan Cristiano Ronaldo uu kuu yimaada xataa aad Manchester koob u qaadi weyso. Waa lagu kala tagay. FA Cup xataa ma qaadi laadihin oo xataa mutahay xataa Premier League haddii xataa idin galeedahay kabtaas waa la iska FA Cup-eeyaa oo League Cup waxaas madaxa lagu dugsadaa. Wuxuu leeyahay Rooney, haddiiba sanadkan Solskjaer aad wax ku qaadi weyso koob xataa Ronaldo ku yimaaday ee maradaa kaa dhacday buu leeyahay. Waxaanu Ronaldo qayb ka noqday 10 ciyaaryahan oo taariikhda dib ugu soo laabtay kooxoodii buu qayb ka noqday. Cristiano Ronaldo ayaa 11 sano kadib kusoo laabtay Manchester United. Romelu Lukaku qudhiisuna Chelsea uu dib ugu soo laabtay oo uu hadda kor u ciyaaray. Drogba oo kale 2004-tii 12-dii Chelsea u ciyaaray, kadib 2015-tii 14-tii buu dib ugu soo laabtay runtii oo yaa waa nin weyn buu ahaa ninka. Halka sidoo kale Henry oo kale intuu ka tagay kooxda Arsenal 2007-dii dib ugu soo laabtay 2012-dii, halka Fowler oo kale intuu Liverpool ka baxay 2001-gii ugu soo laabtay dib 2007-dii. Gareth Bale oo kale Tottenham intuu ka baxay 2007-dii ugu soo yani 2003-dii ka soo tagay kusoo laabtay 2001 waa 2021, halka waa 2000 2020 2021 weeyaan. Wayne Rooney oo kale Everton intuu kasoo baxay 2004-tii buu 17-dii maxaa la ku laabtay. Sol Campbell oo kale Arsenal sidaas ayuu sameeyey. Pogba oo kale Manchester United sidaas buu ku sameeyey. Jermain Defoe oo kale, Juninho oo kale, Matic oo kale Chelsea. Ciyaartooygu waxay ahaayeen kooxooda intay ka baxeen kusoo laabtay weeyaan. Waan arki doona Ronaldo 11 sano kadib oo kuwa kusoo laabtay Juventusna. Waxa uu xaqiijiyay Pjanic mar wax laga weydiiyey haddii uu Juventus ku laabanayo, Merli miyaad kusoo laabanaysaa cajuusta baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi waan jeclaan lahaa, hubaashi waan jeclaan lahaa Juventus kusoo laabtuu leeyahay, balse ma ogi buu leeyahay in heshiiskaas macquul uu yahay in kale. Marka waan sugnaa wixii meesha ka dhaca. Runtii ninkan rabitaankiisa Juventus wuu cadeeyey. Halka Milan la sheegay inay doonatay ciyaartooyga Junior Messias. Waryahay waa Messi, Junior Messias ya ninka kan ayaa u ciyaarayay weerarka kooxda Crotone. Milan waryahan bay raadinaysaa iyo waxay raadinayeen ciyaartooyga Romain Faivre, laakiin kaasu Brest buu sii joogay. Maadaama Milan waryahan ay u baahan tahay ayaa ninka kan ay doonteen baa leeyahay. Waa ninka u ciyaaray kooxdiisii 36 ciyaarood xalay lasoo dhaafay, 9 gool u dhaliyay, 4 gool loo caawiyey. Marka Crotone waryahankoodii bay Milan raadisay baa leeyahay. Milan waryahan kale inay kusoo daraan kooxda bay doonayaan. Barcelona baryahan way damiireynaysaa oo damiir bay keensanayaano, iyadoo haysatay Barcelona ciyaartooyga Yusuf Demir oo kaga yimaaday kooxda Rapid Vienna oo ah wiilka khatarta badan ee Messenia. Haddana waxay la wareegayaan mid kale oo damiir kale oo ah Emre Demir. Emre Demir waa wiil Turkiya, waa u ciyaara una ciyaara kooxda Kayserispor. Wiil 17 sano jir oo qadax ka ciyaara kooxo badan oo Yurubana doondoonaya. Joan Laporta hadda arkiisa galay baa leeyahay runtii oo heshiiskan 4 milyan uu ku dhacba laga yaabaa. Waa wiil da'yar ah oo Barcelona ishay ku hayso runtii, isagoo da'yar oo 15 sano jir ah ayuu xulkiisa wadankiisa Turkigu matalay runtii. Marka wiilkan waa mustaqbal ifaya. Marka Barcelona iyagoo haystay Yusuf Demir ayay haddana la wareegayaan Emre Demir oo ah wiil Turki ah oo khatar badan. Mise og tahay war ku aadan Cristiano Ronaldo in nafsadiisa isu bandhigay kooxda kubadda cagta Barcelona intuunu Man City yani aadin oo uunan ku biirin, sidoo kale yani Man United inuu ku biirin? Ronaldo koox kale maanu haysan, dooqiyo kale maanu haysan. Waxaa warar ka soo baxay Spain ay leeyihiin in weliba Catalan Radio uu soo warinayo in Ronaldo uu yiri Barcelona markuu Messi ka baxay, "Waaryahay, haddaan idin imaada ka waran? Yaa haddaan idinku soo biira ka waran?" Laakiin waxaa leeyahay taasoo xataa Madrid jabaahiirtooda aad ugu caraysiin lahayd, laakiin Barcelona ayaa la sheegay inaanu xiiseynin Ronaldo markaa oo ay diideen dalabkiisa. Yacni iyagu ummad, yani Ronaldo cid kasta way rabi lahayd, laakiin iyagu Messi usoo ciyaaray. Mar Ronaldo ayaa ku yiri, "War Barcelona hada udoodi kaga baxay ka war haddaan idin imaado?" Ugu dambeyntii Man City baa la xiriiriyey, kadibna uu kasii wareegtay Man United buu ku biray. Jorge Mendes oo wakiilkiisa ah wuxuu kaliya rabay inuu ninkan Juventus ka wado kooxna u geeyo. Ma fiirinaynin oo kama walwalaynin ninkan history koox ayuu usoo sameeyey, Real Madrid usoo ciyaari jiray, Kambalowa kama fikireen. Barcelona ayaa Ronaldo loo bandhigay oo Barcelona inuu doonan Ronaldo, laakiin Ronaldo qudhiisu ayaa Barca isu bandhigay baa la yidhi, ka warma haddaan idin imaado? Warkaas waa jira runtii. Waxaa leeyahay inkastoo markii dambe Barca yidhahdeen no, macquul maaha waxa kaayo, waa maradhaco kabiira Ronaldo, oo ay diideen baa leeyahay runtii. Spain warkaas baa la isla dhex marayo ku aadan in Ronaldo uu yacni dalbaday ku biirida kooxda Barcelona, laakiin Barca ay diiday. Waa macalin Uruguayana ninka waxaad arkaysaan, waa macalin Uruguayana oo tababaro u ah kooxda kubadda cagta ee reer Uruguay, magaceeduna yahay River Plate Asuncion. Haddaba ciyaartii kooxdiisu ay ciyaaraysa ka hor ayuu ciyaartoygiisa ka dalbaday in ay qoraalkan soo qaataan oo uu mataqaanaa ay ku qornayd "Lili, miyaad i guursanaysaa?" Oo saaxiibadiisa waa macalinkii dhamaa kooxdaya waa amooreynaya. Ciyaarta bilowgeed intaan fariimbiga la fiyerin ayuu ciyaartoygiisu dhiibaysa qoraalka uu leeyahay yaa oo ay ku qoran tahay "Miyaad i guursanaysaa, Liliyay?" Gabadhii way oysay, way ilmaysiyo, farantiguna halkaa ugu geliyey. Maxay oynayaa mataqaana shuqulgaalka marka ku guursanaa la laho yaa maxay marka hore amaha iskula joogaan, yaa amahay marka hore iskula joogayaan, waa jibaal falanayaan, waa ilma fardhinayaan.
Yani amaah, heshiis amaah iskula joogaan, macnaha rasmi maan heshiiskoodu, nolol caadi baa ka dhaxaysa oo yani guur ma ahan heshiisku. Marka hadda permanent laga dhigay oo rasmi baa laga dhigayaa. Marka waxay la ooyaan markii hore amaha iskula joogaan oo xiriir saaxiibtinimo iskula joogaan, ay iskula nool yihiin, waana kabsi nooma geli karto, waa shuqulgaal, hawshan hawl shuqulgaaleed waayaa. Islaamku waxaas macquul kuma ahan yahay, iska jira. Guurku baa khayra, wixii ka soo hara waa naar baa lagu aadayaa. Marka kabsan uguma gasho karnee. Marka macallinkii ciyaarta bilowgeedii ayuu saaxiibadiisa guur ka codsaday. Kadibse maxaa dhacay? 5 gool iyo gool baa kooxdiisa lagu garaacay. Qaybta saddex gool la sii marsiinay. Maxaa yeelay waa waxaa la yidhi macalinka intuu iska amooreynayo aan garaacnaa la yidhi. Micnaha yaa kuma ficleen guuldaradaas kooxdiisa ku dhacday, isagoo maalinta jaceylkiisa yahayd oo uu bandhiganayay. Marka macalinkii kooxdu aroos, yacni mataqaanaa, jacayl weydiistay saaxiibadiisa, 5 gool baa kooxdiisa lagu garaacay. Halka Ander Herrera uu yaabay oo uu leeyahay, "Weligii intaan adduunka joogay saan oo kale laguma sacabtun," buu yiri. Micnaa ninka kan nasiib ayuu ku lahaa, maxaa yeelay habeenka adduunka dhan ay sugayeen daawashada Lionel Messi, habeenka adduunka dhan uu micnuhu Spain markii ugu horeysay ay noqotay Faransiiska horyaalkiis dadkii ugu badnay ka daawadaan Messi dartii, ayaa hal mar Herrera la soo istaajiyey Messi. Dadku dhan Herrera macnuhu meeshu iska tagnaa mooyaane laba arkayn. Messi baa qof kasta ku mashquulsanaa, laakiin Herrera maadaama Messi u ag istaagsanaa wuxuu leeyahay, "Weligay sidaan oo kale laguma sacabtumin," buu leeyahay. "Inta sacab aan maqlay ever man la sacabtumin." Yacni asagba looma sacbinin ee waxaa loo sacbinayay Messi, laakiin wuxuu leeyahay, "Anigoo bedel ka imaanaya intaa sacab weliga lama kulmin," buu leeyahay. Micnaha odagu marka Messi isku dhex qariyay ninka. Marka wuxuu ku nasiib ku lahaa markii Messi la soo gelinayay baa la soo gelinayay. Marka wuxuu leeyahay, "Weligay intaan adduunku joogay dhul gariir sacab intaas ma maqlin," buu yiri. Micnaha waraa Messi ninkan kaba u geliy ka war Herrera odoo kab weyn u geliyey. Habeenkii Messi kaamirooyinka dunidu ay wada haysay, Herrerana waa kasoo dhex muuqday. Asxaabtay, nabadgelyo.